Dowladda oo keliya kuma filna culayska hawsha gurmadka abaaraha ee inoo taallaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu caqligeenna, cududeenna iyo cuudkeenna u midayno gurmadka dadkeenna tabaalaysan. Sida keliya aynu waxtar ku gaadhsiin karnaa waxa ay tahay midnimo qaran, iskaashi, isku damqasho iyo iskaalmayntii laynooga bartay xaaladahan oo kale. Sidaa darteed, ganacsatada, shaqaalaha kala duwan ee dalka, culimada, haweenka, dhallinyarada, qurba joogga iyo guud ahaanba qof kasta oo muwaadin ah gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaanu u diraynaa qayladhaan aan kaga codsanayno inuu si buuxda uga qayb qaataan gurmadka iyo gargaarka aynu wax ugu qabanayno dadkeenna ay abaaruhu haleeleen. Aynu sidii caadada inoo ahayd qalbiyadeenna u furno, dhibtana la wadaagno walaalaheen. Sidoo kale waxaan qayladhaan u diraya deeqbixiyayaasha, beesha caalamka, hay'adaha samafalka ee caalamiga ah iyo guud ahaanba dalalka aynu saaxiibka nahay inay naga garab siiyaan xaaladdan adag ee dalku galay. Waxaan leeyahay, caawimada aadna soo gaadhsiisaan wakhtiga ku habboon waxay badbaadin kartaa dad ay noloshoodu halis ku jirto, waxaana soo celin kartaa rajada nololeed ee bulsho jilicsan. Walaalayaal, ummadaha xilliyada adag ee soo mara waa imtixaan lagu ogaanayo dadnimada, isku duubnida, iskaashigooda iyo inta daacadda ay u yihiin walaalnimada, muslimnimada iyo qarannimada ay ku wada abtirsadaan. Waxayna xasuusinayaa waajibkaynaga wada saaran inaynu daryeelno dadka tabaalaysan. Waxaynagu waajiba xukuumad ahaan aanu hormuud ka noqonaynaa inaynu ka baranno casharo iyo cibaarooyin inaga caawin kara in qaran ahaan aynu dhisno bulsho dad iyo dunyaba adkaysi u leh duruufaha dabiiciga ah ee qallafsan. Walaalayaal, diinteenna suubani waxayna bartay in qofka dhibka ka dulqaada qof kale uu xagga Rabbi ka heli doono naxariis. Dhaqankeenna soo jireenka ahayna waxa uu dhigayaa in bulshadu xilliyada adag baadka iyo biyahaba ay wadaagto. Sidoo kale